Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel walba. Waa Isniinteeni, waa Isniin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtiga ordaya mis dhahdeen, Ilaahayna gaarsiiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baa idiin salaamayaa. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Wiiglaha iyo bulshada. Dadka waxaa wanaagsan u qabta, waxasan u qabta, caawiya. Aan anigu isleeyahay waa dad wanaagsan, welina aan ku arkin ayagoo kastuumadeeda ku dhagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War soo dhawaada dad yahow, waa nimco Ilaahay oo isgaartay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Like-ta dhac igu sii, free waaye, biidni Illaahi kariim. Jasaaka Allahu khayr. Dhac igu sii like-ta, hayla dhaaf, waa ku sugayaa iisaar. Waxa kaliya oo idin waraysto, waxa kaliya oo idin waraysto waa like iyo subscribe. Intaas ma igu deeq weyseen? Wax kale idinma waraysto, waa alxamdulilah. Intaa iigu deeqa, walaalahay qaali. Waxaa iisoo aan ka hadlaynaa maanta wiil waaye, wiil waaye. Xaqiiqdii barnaamijyadiisa waan fiirsadaa, waan ku noqday. Bulshada caawiya, qof walba Soomaali ah inuu waxaa malaynayaa shaqo badan geliyo, barkee dadka uu caawinayo waa dad. Waxaa waaye hal video baa idinka tusayaa, intaa ka fiirsan kartaan ka fiirsada, biidnillaahi kariim. Dadka caawiya, dadku ka dhumay. Barnaamijkan hadda aan soo qaatay oo asaga ah uu leeyahay waxa waaye hooyo gabadheeda raadinaysa. Marka waxaan usoo qaatay waxay tahay, bal idinkana dadka fiirsanaya, haddaa aad taqaanaan hooyadaas ama gabadheedii, si aa u caawisaan, biidnillaahi kariim. Waa wax waa cajaa'ib waaye, waa wax wanaagsan buu bulshada u haya, wallahi cadiim. Marka ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Waan salaamayaa Cabdicasiis Really, waan ku salaamayaa. Maxaa la dhahaa, shaqo wanaagsan baa haysaa, halkaa ka sii wadaan ku leeyahay. Waana kaaga mahad celinayaa adoo anaa kastuumadeeda ku dhagan inaana ku arag. Waxaa raganimada, nimanka raganimada lagu yaqaano waa taas. Ninka raggaa waa kaas, waa wiilkan oo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada walaalahay qaali. Idinkuma dheeraanayo. Wiilka fiirsada, fiirsada. Subscribe hadduusa u saareen, subscribe u taga, soo asxaabteeda subscribe u saara, like-ta ku caawiya. Waxa wanaagsan waa la dhiirigeliya. Caydaba waa fiirsataan. Hadda anugu haddaan soo dhigo, hadda haddaan soo dhigo anoo dhahaya "Soomaali weynay, balaayo iyo hoog baa dhacday, dhegaysta", 150,000 oo qof baa ay fiirsanaysa. Oo hadda waxa wanaagga markaan soo dhigo, xaggee jirtaan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma rabo ani Ilaahay xoogga aan ku shaqaysanayno Allah noo daayo. Ma doonaayo, ma doonaayo wax cay igu soo gala, ma doonaayo wax dabdarro igu soo gala, ma doonaayo qof bani aadano aan ku xadgudbo wax iga soo gala. Waxaasoo dhan ma doonaayo. Ilaahay iyo macalfo. Marka walaalahii qaali, Cabdicasiis Really aan ka hadlaynaa waa wiilkaas. Kanaalkiisa magaciisa waxaa la dhahaa Cabdicasiis Really. Arrimaha bulshada oo saxda ah buu ka hadlaa, dadkuu caawiyaa, rag iyo dumarba, ilmo, dad ilmi ka dhumeen, nin iyo naag kala dhumay, gabar waa hore la xadayo dadkeeda raadinaysa, waxyaalahaasoo kale bulshada ka caawiya. Waana wax wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku salaamayaa, waxaan ku leeyahay hore u soco, walaalkay qaali. Idinkana waxaa dadka intiina wanaagga jecel waxaa ku caawinaysaan qofkaasoo kale subscribe-ka u saara oo like-ta u saara oo daawada waxyaalahaasoo kale uu soo geliyay. Dabcan waa la daawadaa, views badan buu haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay qaali, ila waa idinla wadaagaya videogiisa, dhegaysta. Waa hooyo gabadheedii ka maqan tahay muddo badan, baadidoobayso, dhahaysa gabadhaydii arkaxaya ku dambaysa. Markii iigu dambaysay iman baa lagu sheegaya. Marka waa iska dhibaato, hooyooyinka waa iska dhibaataysan yihiin. Ilaahay ummadda wixii dhiban dhibka Allaha ka saaro. Ilaahay ummadda wixii xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye. Waxaa samaynaysiin, u taga, subscribe-ka u saara, like-ta u saara. Intaas ku sharfa qofka wanaagga bulshada Soomaaliyeed. Wanaag wanaag buna u hayaa, wallaahi cadiim. Waxa saa la isku daba ordaayo TikTok, nimanka inta nimanka 40 jirada ah TikTok isa u wareegayaan oo dumarka kastumadoodii iyo diracoodii iyo kanshaligooda ay ku dhagan yihiin. Bulshada dadkiisuu caawiya. Waxyaalaha uu ka hadlaayo waa yaabaysaan haddaa kanaalkiisa tagtaan. Waana wiil dhalinyaro ah waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Walaashiin Fahimo waaye. Weyga dambe biidni Illaahi kariim gabar waaye, gabar aan aad iyo aad aan u jeclahay waaye oo walaashay ah.
Kanada inay degan tahay umaleynaya Canada. Naciimo la dhaho ayadan magaceeda, biidni Illaahi kariim. Iyadana ah caafimaadka soo baratay, cilmiga soo baratay, ka hadasha waxyaalaha bulshada iyo waxyaalaha cilmi nafsiga ah ka hadasha. Walaalahay qaali, waan soo qaadanayaa biidni Illaahi kariim. Aad baa idiin salaamaya. Waa walaashiin Fahiimo. Is arag dambe oo xiise leh biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, maanta waxaan tinta marsaday wixii shalay aa idin tusinayaan tinta marsaday. War le maa lahaynaa meeshaan? War ma lahayn karo, war ma lahayn karo. Walaalahay qaali, waa idinka tagayaa. Fiirsada wiilka, fiirsada hooyada uu wareysanayo, fiirsada. Like-tana u saara, dhac dhac ku siiya like-ta, subscribe-kana u saara hadduu kuu saaray. Anigana haddaad subscribe-ka aadan weli ii saarin, ii saar, like-tana ii saar. Wanaagga hala badiyo, wanaagga hala badiyo. Soomaaliya dumarow, wanaagga hala badiyo. Ilaahayna dambigeenna ha dhaaf. Waa walaashiin Fahiimo idin dhahaysa sarka dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love you.
Gabadhayda hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan u sheegi lahaa inay ana aan u baahanahay, iyadana midhaa ay ii baahan tahay, inay isoo raadiso oo war iyo wacaal uun aan wax ka helno. Hadday iyada i maqlaysiyo, hadduu bahalkan waa fara badan yahay uun meel kale ka gaaro, wiilkeeda Salmaana aabbihii Saadaq ayaa isagana usii baahan. Mar uun hadday naga maqasho maqal iyo uun muuqaal meelaha naga aragto gabadhayda, waxaan ka codsanayaa inaan warkeeda helno.
Hooyo waxaa ka maqan gabadheedii agoonnimada ay korisay iyo cunug ay dhashay. Waxaase uga sii xanuun badan in caruurtii gabadhu ay dhashay ay la maqan tahay, aabahood uu soo wacay oo leeyahay, "Hooyo, wiilkayga mala helay? Hooyo, gabadhii wiilkii mala helay?" Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh. Keligay waxba ma qaban karo haddaadan muuqaalka share garaynina, oo aan dareemay in aada looga caajisay baafinta muddooyinka ugu dambeeyey, culays fara badanna uu jiro dhanka daawashada iyo share garaynteeda intaba, laakiin anagu waa wadaynaa haddii idinku caajisteen. Waxaan sidin ka codsanayaa intiina wanaagsan inay weli share ku wado barnaamijka, la meelo badan la gaarsiiyo. YouTube channelka subscribe nu tiraado waa noo caawinaad haddaad noo ahayn. Facebook pageka follow iyo like aad tirahdana wax badan ay naga caawin kartaa. Thank you. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka iga soo booqatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, magacayga waa Dahabo Jiila Xasan. Waxaa iga maqan.
Intee ka timid?
Waxaan ka imiday degmadan Howlwadaag, Xamar.
Howlwadaag, haye.
Aa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Soo dhawow hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waa mahadsan tahay hooyo. Waxaan raadinayaa oo iga maqan gabaraan dhalay oo 10 sano iyo muwaasaada iga maqan. Marka sidaasaan ku imiday halkan, gabadhaasa iga maqan.
Gabadhaada magaceed?
Gabadhayda waxaa la yidhaha Nimco Maxamed Ibraahim.
Nimca Maxamed Ibraahim, 10-ka sano ay kaa maqan tahay, wax hadala amba xiriira amba wara oo aad ka maqasho ma jiraan?
Hal maraan ka maqlay wax hadal ah.
Haye.
Muddo adigoo 5 sano, 6 sano laga joogo ayaan waxaan ka maqlay Yaman bay joogtaa gabadhaadii. Hilmaan hadal kuma jiro horta, waa gabar iyo wiil isdhalay. Waxaa iminka aan baadigoobayo.
Wiila dhashaa la maqan?
Wiilay dhashaa la maqan.
Waa gartay.
Waktigaas intii ka horheedna war ka maqal, intii kadib baheedna war kama maqal. Markaasaa waxay isoo gaartay inay Yaman joogto.
Inay ilmo dhashay oo nin Caraba ku qabo, sheeko saas ah ayaa isoo gaartay. Kadibna wax ka socda iyo wax u socda iyo midna maan arag. Marka in muddo ah, Ilaahay mahadaa kaa gaarto, idinkuna mahadaa idinka gaarto, ayaa waxaan islaa halkaa tag, bal wax la dhalay lagama quuste.
In oo gabadhaada nin Caraba uu guursaday ma maqashay mise idaa kula hadasho ku sheegtay?
Maya, waan maqlay. Waan maqlay.
Sheeko waayo.
Sheeka waa dad ehelahoo meesha joogay ayaa iiga sheekeeye.
Gabadhaada magac loo yaqiina maa jiro, nanesa?
Ani kolley uma aqoonin, wax xagga kula baxday ma ogi.
Noogu celi magaceeda.
Naciimo Maxamed Ibraahim Xasan, waa naag reer waqooyiga dhalashadeedu oo Isaaq ah oo Sacad Muuse ah oo Xuseen Abukor ah.
Waa gartay.
Wakaa.
Gabadhaada markay baxaysa hal cunugay wadatay?
Hal cunugay wadatay. Halkaas wiil weliba laba daraale, wiilkaas wiilkii dhalay ayaa aniga iga sii xanuun badan. Mar kastaa wuu isoo weydiiyaa. Markaasa markaan la kaftamaan iraahaa, "Warniyahow, adaa wiil kaa maqan yahay, ani waxa iga maqan waa gabare, beerka iska adkayso." Mar kastaa wuu igu soo celceliyaa, wuxuu yihi, "Hooyooy, hooyo, yaa arkay Naciimo? Taa Naciima ma rabtid, wiilkaagiaad rabtahay, Allaha soo aruuriyo." Markaan kaftamayno ka gabadhaasna wiilkaasna aada u igaga daran yahu, bartanta u yahay inuu war uun iyo ween wax ka maqlo, wax dhintay, wax nool.
Waa ka xumahay. Gabadhaada markii ay baxaysay oo kale oo halkan ay ka baxaysay, aabeed ma joogay?
Maya, agoonnimaan kusoo koriyey gabadha.
Agoonima korisay.
Ah.
Waa ka xumahay. Waayahay, gabadhaada maadaama Yeman lagugu sheegay, waxaa laga yaabaa inay Yeman ku sugan tahay. Bal fariin u reeb oo maxaa dhihi lahayd haddii muuqaalkan uu gaaro? Maxaa u sheegi lahayd?
Gabadhayda hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan u sheegi lahaa inay ana aan u baahanahay, iyadana midhaa ay ii baahan tahay, inay isoo raadiso oo war iyo wacaal uun aan wax ka helno. Hadday iyada i maqlaysiyo, hadduu bahalkan waa fara badan yahay uun meel kale ka gaaro, wiilkeeda Salmaana aabbihii Saadaq ayaa isagana usii baahan. Mar uun hadday naga maqasho, maqal iyo uun muuqaal meelaha naga aragto gabadhayda, waxaan ka codsanayaa inaan warkeeda helno.
Insha Allah.
Haddii ay nooshahay. Taasaan u fari lahaa muslimiinta iyo idinkoon idiin sheegayaba.
Waayahay, gabadhaada hooyo haddii ay ku aqoonsato oo muuqaalkan uu gaaro, waxaa loo baahan yahay lambar ay kaala soo xiriirto oo aan shaashadda kugu qorno. Ma noo sheegi kartaa?
Waa kan nambarkan, waa kuu sheegi karaa.
Haye.
Nambarkaygu waa 5 11 79 67.
Haye. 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 Isagaa shaashadda kugu qoraynaa.
Ya.
Mararka qaar lambarkan waxaa kaa soo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahaya gabadhaadii meel hebelay joogtaa, lacag dhiib, way xiran tahay, inta waaye. Haddii gabadhaada aan lagu tusin waa been. Amba lagu yirahdo ducaysaa nahay, aniga qofka marka baafin u sameyna kadib ma wacno, ducaysaa nahay, gabadhii aan meel lagu ogyahay, lacag waxaasna been waa, dad badan lagu sameeyey. Marka ka foojignow, wax aad iloobayso aad isleedahay baafintaa ku dari kartaa ma jiraan?
Maya, aniga gabadhaas inaan helo mooyaane oo aan hadda idiin sheegi karo male. Inaan dhalnay oo baahannahay ay naga maqan tahay baan kuu sheegi karaa. Inta kaleo ku saa-idoon ku darsanayna waa wiilkaas. Mar kastaa wuu ila soo xiriiraa. Raa hooyo, hooyo, maxaad aragtay? Hooyo, war iyo wacaal maxaad aragtay? Maxaad maqashay? Mayaan idhaahaa. Ka anna waan u baahanaha wiilkaas, aabbihiina wuu u baahan yahay.
Sax.
Ka anaa wadankii jooga, Ilaahay mahadaha ka gaarto. Wax badan oo maaragtay aada wax u qabateen oo Ilaahay idiin mahad celinayaan arkay.
Maasha Allah.
Wiil yar oo haddaan sheekada kaasoo kugu darsado, Ilmo yaryaraayo, saddex ciyaal ahaayo, midi dhagoolahay. Dhagoolna ma ahayne, aan warka soo celi karayn haddaad xasuus u leedahay. Oo CID dii meelahaas idinkaga soo wareegay. Wiilkaasaan ayeydiis ahay aniga. Wiilkii magacaa Maxamed, aabbahaa magaciis Cabdicasiis, ma xasuusataa?
Xasuustaa, haa.
Wiilkaasaan ayeydiis ahay. Ilaa intaas waa idin soo madlaya, waxaan lahaa uun
Maalin hebel tag.
Maalin hebel tag. Maalintaasaan horta anigu kaa war helay.
Maantaa qornad hooyo.
Maanta iigu xigta.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allah.
Gabadhaadii intaba.
Insha Allah.
Ya maam.
Maama.
Mahadsantahay.
Xabiib guddoon.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa saraa barnaamijka baafinta baadigoobka Muslim Tir oo idin leh. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu hirgeliyo hadafkeenii ah qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan, insha Allah.